Walaalayaalow, gob ma nihin. Inta 30% dadkeennu ay qaxootiyaal barakac yihiin, 30% dadkeennu kuwa dibadda u qaxay ay yihiin, 75% miisaaniyaddeenna la kabaayo, ciidan ajnabi ah oo amniga madaxdeenna ilaalinayo, inta madaxweyneheenna ama ra-iisul wasaaraheenna ama madaxweynayaasheena dowlad goboleedyada ama qof kasta oo heer siyaasadeed jooga, wasiir, xildhibaan dheh, qof allaale iyo qofkii adduun aadaa, wax kale ma qabtaa madaxda Soomaaliya, waa soo tuugsadaan. Billah calaykum, hanala kaalmeeyo, hanala dhaqaaleeyo, wax hanala siiyo, ciidan hana loo dhiso, mishaar halkaga bixiyo, hanala garab istaago, dhaqaaleha hala kabo, deynta hanala ka cafiyo. Tuugsiyaan ku jirnaa. Dadka barakacay ha la siiyo, abaarta wax nala kala qabto, caafimaad daawo hanala siiyo. Madaxweyne Soomaaliyeed meel uu tamo iyo maqaamu istaaga waa tuugsadaa. Soomaalina ogtaa la rabaa. Maaha Xasan Sheekh hadda madaxweynaha, kii ka horreeyaa tuugsanay, kii kasii horreeyaa tuugsanay, kii kasii horreeyaa tuugsanay, ilaa iyo xataa markaan dowladda ahaynaan tuugsanaynin, ee dowladdii dhexe ay jirtay oo ay macnaha lahayd waa tuugsanaynin. Marka waa inaan ogaanaa gob ma nihin, dad tuugsanaya baryootama ayaan nahay, weji ma leh. Dadka madaxdeena inaa ogaatiin waayo sida naloo ummadda kale ay noo fiirinayso iyo sidaas ku haysano farqiyaa u dhexeeya. Saas daraaddeed saan u noqono qaran gob ah ama dowlad gobonnimo leh aan u noqono, waa inaan annaga is aaminaa, dib isku fiirinaa, isgacan qabanaa, istaakulaynaa, aanan fahanaa halka cilladda ay ka jirto iyo saan u xalli karna intaba.